Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisamed Keyse Maxamuud Cabdalla Cabdalla. Waxaa ciiddii 27aad baan ku iidayaa Xamar si nabadgelyo ah. Marxalado badan bay soo martay, xilli aanan soomi karin, ciidi karin bay soo martay. Maanta nabadgelyaan ku ciidaynaa, caafimaad baan ku ciidaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Yaa ciiddii ugu wacnayd iyo wakhtigii ugu wacnaa labadaba maantaanu joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah baa ku mahadsan. Dowladdeennaan salaamayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, golayaasha qaranka, mas-uuliyiinta, guddoomiyaasha xisbiyinka mucaaradka, dadkaasoo dhan baan salaamaya. Dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa. Wadajir iyo midnimo baan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed, bashbash iyo barwaaqo inay ku ciidaan, ku gaadhaan ciidan ciiddeeda. Farriintaan u diraya waxaa weeye: haddaan nabadi jirin lama ciidayo, haddaan nabadi jirin lama dabaaldegayo, haddaan nabadi jirin lama shaqaysanayo. Nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, wariyaasha, culimmada, ganacsatada, dhallinyarada, dhammaan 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 isu taaga sidaad nabadgelyada inooga shaqayn lahaydeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii ugu horreysay bishii Ramadaan way noo dhammaatay. Waa maalintii ugu horreysay Ciidulfitriga. Magacayguna waa Liibaan Timcadde. Maanta horta aad baa u iidnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Wallaahi ciidan farxaddeeday wadataa saa may. Waa sanadkii labaad oo xiriir aan Muqdisho ku iidayo. Haa, gobollada kale, laakiin Sweden ba ka imaaday. Wallaahi saaxiibaday i dhegaysanaya oo i daawanaya waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kale farxad iyo barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Ciidan waa ciid aad u farxad badan oo micnihii shacnigeeda wadata.
Bismillahi wa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacay Axmed Xasan Maxamed oo ku soco. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Madiino.
Ciidan?
Waa beri.
Maxaad dareemaysaa? Yaa?
Farxad.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha adduunka ka joogaan. Ugu horreyn waxaan salaamayaa hooyadii Cashi Idle Xaaji, walaalahay Asma Cabdi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Xasan Cawaale. Waxaan maanta iskugu soo baxnay farxadda Ciidal Fitriga. Alxamdulilaah, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan hambalyo u dirayaa Ciidulfitriga awgeed. Meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda same iyo farxad iyo sidaan si ka fiican Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Waxaan dareemaynaa ciiddaba ciidda ka dambeyso in munaasabadda aad laiskugu soo baxo oo saakay si wanaagsan oo dadka raxan raxan iskugu socdeen, farxad lagu wada ciidan ku wada ciidnay. Ilaahay maadiis waaye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciida soo socoto iyo ciidaha kaloo ka dambeeya sidaan hadda aan ku naaloonayn isi ka fiican in Ilaahay nooga dhigo, waddanka barwaaqo Ilaahay nooga dhigo, ummadda kheyr qaba Ilaahay oo noo keeno. Ummadda islaamka meel walba joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay waxaan halkan fursadda ah ugu faa'iidaysanayaa eheladeeda meel walbay joogaan, oo ugu horeeyo aabbahay, ay ku xigto hooyaday, ay ku xigto walaalahay, ay ku xigaan asxaabteyda iyo inta maqal iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed farxad iyo bashbash iyo baraaro ku ciida. Ilaahayna dalka sida aan ka filayna Ilaahay hanoo gaarsiiyo insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacii waxaa la Cabdiraxmaan.
Haye Cabdiraxmaan, maanta ma ciidaysaa?
Haa.
Dareenkaada ka waran?
Waa fiican yahay.
Yaa salaamaysaa?
Hooye iyo aabbe iyo saaxiibadey.
Yaa kale?
Yaa iyo aabbe iyo saaxiibiyey.
Ciidda kale maxaa rajeynaysaa?
Yaa.
Ciidda kale maxaa rajeynaysaa?
Inaa iido oo saaxiibadeena salaamiyo hooye.